Ninkaan aa ujeedaan waa sargaal sare oo booliis ah, Maxamed Qadar baa lahaa. 3 maalin ka hor baa xilka laga qaaday, laakiin xilka qaadistiisa kadib isagii waa is ceebeeyey oo qarankii waa ceebeeyey oo Gaaljecel waa ceebeeyey. Micnaha xilka qaadistiisii wuxuu ku bedeshay inuu baraha bulshada uu qeybiyo daroogaa qabtay, sii daayaa la dhahay, saasaa xilka iskaga qaaday. Sargaal Afrikaano noocaas maba jirin, mid Gaal Jecel iskaba daayay. Qaybta barnaamijka qaybta koowaad ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad, Maxamed Qadar doo is ceebeeyey, Abgaal waxaan dhaho ma aqaana. Micnaha ako qolo ka nasiib badan oo haddana ka fool xun weligay ma arkan wallah. Wargaadhiyaa la weeraray, mashaadka Cali Guduudaa la weeraray, Aadaya waa la haystaa, Ceeldheeraa la weeraray. War maxaa Abgaal u jilciya Al-Shabaab horta? Sababtaasaa rabaa maanta inaan bulshada Soomaaliya la wadaago. Wax la qarin kara maa, wax banaanka yaalla waay. Shalay wixii dhacay iyo waxay dhici doonaba Shabaabka laftarkooda iyo Abgaalka u kala gara qaadaa maanta. Waaya, soo dhawaada. Saad ka warhaysaan, sargaal sare oo booliis ah, weliba inuu gaashaanley sare aan jeclahay, oo Maxamed Qadar la yidhaah, oo aad sawirkiisa u jeedaan, baa taliyaha booliska Soomaaliya, sareeye guuto Asad Diyaano, xilkii ka qaaday kadib markii uu gudan waayey waajibaadkiisa qaran. Xilkiyaa laga qaaday odaga. Marka xil wareejinta ee ay ku beegan tahay shalay buu baraha bulshada wuxuu u qeybiyey daroogaan qabtayoo ee waxaa filin maa la jilayaa. Micnaha filin daroogada markaan qabtay baa saraakiisha waxay dhaheen sii daa, deetana aniga xilkii baa iska qaaday. Sargaal Afrikaana oo noocaa samayn kara maba jiraba, iska dhaaf mid Gaal Jecle. Odayga xilka wareegto ka soo baxday xafiiska Jenaraal Asad baa xilka looga qaaday kadib markii ay cabasho ka keeneen qaar ka tirsan kambaniyada ka howlgala dekeda magaalada Muqdisho. Oda Boos runta ugu imow, oda Cabdiqaadir Boos ciduu raba ha taageersanaado, laakiin cadaalad kama tago. Odayga markuu xilkiisa waayey, daroogo suuqa soo gashtay, filmaanta Hindigu badsada. Micnaha aniga waxaan dhihi lahaa Maxamed Qadar sharaftiisana waa dhaawacay, tii qarankana waa dhaawacay, tii Gaal Jecelna waa dhaawacay. Saaxiibow, xilkaana waa meerto wey. Saaxiibkay baa tahay, shalana waa lagu dhiibay, berigana waa lagaa qaaday. Marka darooge iyo filmaanta Hindiga iyo orod Bambay la aad, shaqadaada qabso saaxiibow, shaqadaada shaqa Afrikaan baa. Soomaalida waxaa leeyahay marka laablakaca iska daaya. Niman badan oo mucaaradku waa fahmi karaa, Daara Amiin Jes waa fahmi karaa, kuwa lamid kalaa fahmi karaa, laakiin dhallinyarada iska aaminayso daroogoo qabtay meesha Bambay maaha, oo qabtana ma jiraan. Xilkiisu gudan waaye, waana iska baxay. Micnaha ma adaa aragta soo darooga qabanaya? See ku xaqiijin kartaa? Dadkeenna maogta waa iska laablakac. Odayga xilka shalana Asadaa u dhiibtay, maantana Asadaa ka qaaday, iyadoo loo maraayo habraaca ciidanka. Intaasaa leeyahay. Odayga Gaaljecel ha ceebeen. Waaya, Maxamed Qadar waa leega daran yahay. Bariga show waxaa maqlaa Wargaadhiyaa la weeraray, mashaadka Cali Guduudaa la weeraray, Masagabaayaa la weeraray, Ceeldheeraa la weeraray. Waxaa isweydiiyey, maxaa Abgaalka u jilciyay Al-Shabaab? Qabiil xooggan, tiro badan, hub haysta. Ma maqashaa maalin kasta Gurceelaa la weeraraa, Matabaanaa la weeraraa, Cadaadaa la weeraraa, Beledweynaa la weeraraa? Ma maqasheen? Waaya, horta Shabaab nimanka la yidhaha anaga waa u jabnay kini dheexaana, waan la soo koreen. Micnaha waxaan dareemaa dhalinyarada Abgaal iyo Shabaab inay isla soo koreen 20-ka sana ugu dambeeyey. Hase yeeshee yaa mudan hadda? Yaa ceebta yaa saarnaa? Micnaha ceebta waxaa la saaraa nin la yidhaha Odowaa oo indha la-aan iska taageertaan. Saqiirkaas wallaahi wuxuu Soomaali u galana ma jirto. Nin tuuladiisii iyo gurigiisii iyo xaasiskiisa xoreyso waay, taliyo ciidan iyo deegaan Soomaaliya mida xoreyn kara ma jirto. Waa idii Ilaahay laga baqaayo. Micnaha inuu mar labaad soo laabto waa ayaan darro weyn. Inkastoo hadda aan maqlaayo in xilka laga qaadi rabo, laakiin waaba la soo daahaba. Ninaan Wargaadhi maalin kasta Shabaab ayaa la yiriso, Shabaab ay Wargaadhi iyo Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo meel walba ka bursanayaan, waxa uu taliya ciidan kusii ahaan karo wallahi ma garan karo. Hadda ninkaas shuuta laleeyo maxkamadda isagana fadhiya, haye heblaayo, garbasaarka see ugataa, hoye waryaa, ookiyaalaha u xirataa, adi qori ma xirata, deegaankiisa xormaa Aadan Yabaal soo cararay, Xamaroo fadhiya. Micnaha saraakiishii Abgaal ee deegaankii inay xoreysan la rabay qiim iyo karaamo iyo sharaf maba dareemoyaanba.
Taasaa nasiib darro ah. Cunug xumar yariisa oo caag wato, biyo ah oo dacas wato, inuu deegaan Abgaal maalin kasta laga celceliyo waa ayaan darro weyn. Micnaha ani ma dhaliilaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ma Isaaq iyo Yuhuudoo kala celiyaa? Ma wuxuu kala celiyaa Eritrea iyo Etoobiya? Ma Xasan Sheekh 6 milyan oo shaqo hayaa, waa ku ammaanan yahay, laakiin saraakiishiisa waa fadhiid, waa fashil. Saraakiil deegaankoodii, tuuladooda xoreysan karinne Soomaaliya ma xoreyn karaan. Madaxweyne, haddii wasiiradaada kuu sheegi karin oo shacabka meelay fariin kuu soo mariyaan aysan jirin, anaa ku leh Odawaa iyo Shuuta inay shacabka soo hor istaagaan ceebaan u aragnaa. Wallah waa yaxyaxnaa, xataa waa yaxyaxnaa. War ninaan dabadiisa ilaashan karin, dabadiisa intuu ilaali karaa? Muxuu qaban karaa? Yuu xoreyn karaa? Nothing. Awood ma jirto, kaarto ma jirto, caqli ma jiro, experience ma jiro. Saraakiil bedesha keen. Intaasaa ka leeyahay. Shabaab waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Barnaamijka waa daawadaan shabaabka, bini aadan adinka camal waa mugta. War shabaaboo, Wargaadhi soo weerartay, waa laabatay. Cali Guduud soo weerar, waa laabatay. Inta weerar, waa laabatay. Maalin kasta wiilla kaa dhinto, 40, 30, 20. Maxaa faa'iide haysaa? Maxaa faa'iido ku jira micnaha inaa ciyaal inta subax walba soo wado, 30 iyo 40 laga dilo, aad dib u laabata kobanka tukadow? Maxaa aqli? Alaysa minkum rajulun rashiid? Idinka wax aqliga idinkuma jiraan miya? 20 sano wax weerar soo laabo, cilmiga ku jira xuu yahay? Guul ma jirto, lacag ka heli maysid, dhul shidaal qabsan maysid, deegaan ma haysatid, taangiye ma qabsatid. In duur lagu jiro oo hal mar iftiinka inta loo soo baxo 20 lagaa dila aad laabatid, weliba deegaanka aadan sii joogi karin. War maxaa cilmi caqli oo ku jiro taas? Markaasaa leedaha Isaaq iyo Israa'iilan kaada. Maxaa kaa galay Israa'iil intaa ku fashilan taabe? Waaya, intaasna shabaabaa leeyahay. Ma waa base gawaay weerar 40-aa lagaa dilay, duurkaa ku laaba. Ma xayawaanaa taadi? Xayawaan maa taa? Ma xisaabtamaysid miya? Waa maya. Hay bartayda kahay ada arki doonee. Waaya, Abgaalow, iska bedela saraakiisha. Fashil, saraakiil fashilaa meeshaan joogto. Saqiir maskiin oo muluq loogu magac daray oo wax siyaasada iyo dagaala midnanka wax ka aqoon iyo mid ookiyaalihiis iska wato oo iska wareysaya gabdhaha iyo wiilasha, kuwaasaan ka sugayna inay deegaan noo xoreeyaan. Kuwaas intaan sugayno, idinkana subax walba dagaal u diyaar garooba. Waa Cabdiqaadir Boos oo idin leh nabadgelyo, bye bye.